Qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysay socdaal ku mareeyay mashaariicihii ay dowladdu ka fulisay magaalada Jigjiga 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa maanta booqasho ku yimid jaamacadda Jigjiga, halkaasi oo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey. Waxaana warbixin la xidhiidha jaamacadda Jigjiga siiyey madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr Bashiir.
Marka waqtigii la aasaasay dad kooban baa lagu aasaasay. Jaamacaddu dhulka ay ku fadhidaa hadda waa ilaa 350 hektaar, inkastoo hadda dhul kaloo kan ka ballaaran aan Goday aan ku lehno ilaa 450 hektaara oo hadda weli dhismo maanaan ka bilaabin, laakiin dayrkii oo keliya baan weli wareejinay. Campusyana waan rajaynaynaa inaan gobollada kolba sidii ay noogu aan awood u helo inaan mustaqbalka ka samayno. Waxaa kaloo jaamacadda hoos yimaada hosbitaalka weyn ee deegaanka ku yaala, haddii aad booqateen iyo haddii mustaqbalka aad booqan doontaanba. Waxaa kaloo isna jira hosbitaalkaasi inuu teaching hospital yahay oo jaamacadda ardayda caafimaadka ka baxda ay wax ku bartaan. Haddii aan intaas kaga baxo, jaamacadaha waddanka waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Waa qaybta cilmi baadhista ama research institute-ka, research university-ga iyo kuwa applied university la yidhaahdo. Marka jaamacaddeenu qaybta applied university-ga ayay ku jirtaa. Marka waa deegaankeena waa jaamacaddii koowaad ee laga asaaso. Visionka jaamacaddu sidaad halkaa ka arkaysaa waxaa weeyaan in
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur.
Laga bilaabo aniga inoo taagan, anigu 2001kii ardaydii horreysay baan ahaa. Marka sidaa darteed jaamacaddu waxaan odhan karaa run ahaantii waxay deegaankeena kusoo kordhisay horumar aada u ballaaran, aqoon aada u ballaaran, daraasaad iyo researchiyo hogaaminta hadda joogta ee
Ugu dambeyntii waxaa iyana halkaasi hadalla ka soo jeediyey qurbajoogtii soo booqatay jaamacadda Jigjiga.
Waxaan doonaya inaan wax ka bedelo oo dadkayga wax ku taro. Magaalada Jigjiga wax ka waayey meel hagaagsan oo ku samaysto copia. I'm printer digital imaging engineer. Waxaan u shaqeynayay Xerox, Sharp, kombiyada waaweyn, Epson oo wuxuu wejigooga wato. Marka waxaan jecelahay asa qurba joog, wixii maalgashiga waa halkeed, wixii noloshana waa halkeed. And I'm happy inaan arko tour waxay Jigjiga University qaar haysato. Simple as that. Waxaan arkayaa in halkaa network box ku yaalo. Soo marka waxaan cabiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faysal Axmed Nuur Camaje. Maanta oo aynu joogno jaamacadda Jigjiga yaa waxaan iskugu nimid mataqaanaa kulan horey u socday ee soo qorshaysay wasaaradda qurba joogta ee dowlad deegaanka oo ahaa baaqii ra'iisul wasaaraha 1 million, 1 million qof inay soo booqdaan dowlad deegaanka oo yimid ilaa iyo 600, 600 iyo wax gaariyaa yimid. Waxaa aanu soo booqannay jaamacadda Jigjiga. Ka horna waxaynu tagnay Addis Ababa oon ku maqnay muddo 5 maalmooda. Shanta maalmood oo mataqaanaa dowladda federaalka dhammaan iskugu wada keentay qurba joogta oo dhanba, maalgashiyadii iyo waxyaabihii ay sameynayeen iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo fursadaha bannaan ay halka ay ka sheegayeen dowladda federaalka. Haddana waxaynu joognaa jaamacadda Jigjiga oo iyadana librarygii iyo qaabka u shaqaysay nidaamkeedii madaxda aanu iska aragnay annaga iyo wasaaradda qurba joogta, wasiirka u horeeyo Dayib iyo labada wasiir ku-xigeen Zaynab iyo Ibrahim iyo agaasinkeedaba. Waxaa kale oo mataqaanaa aanu ku faraxsannahay inaanu ogaano qaabkii u shaqayso jaamacadda Jigjiga iyo systemkeeda. Markii hore xogaa daah naga saaraa. Shalayna waxaanu maraynay xukuumadda waxqabadkeedii ay qabatay oo aanu aragnay waddooyin waaweyn oo highway ah oo dadka inta badan ay u haystaanba in ay mataqaana Yurub iyo Maraykan ay joogaan. Waddooyinkaas oo ah waddo aadan inaba aan caadi ahayn, 10 waddo iyo dowlad deegaanka wado iyo saddex, waa saddex waddo iyo waddo maamulka magaalada. Aad baan ugu hambalyeynaya iyaguna mataqaana maamulka magaalada shaqada fiican ay soo bandhigeen iyo waddooyinkan oo iyagoo maamulka magaalada ah ay wadaan.
Gabagabadii qurbajoogtan ayaa lasoo tusay qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Muxiidiin Axmed Cali, Muxiidiin Aayatullah, Bulsha TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.